Oo meelna ay diinta ka tagaan, sidii reer Bani Israa'iil lagu ciqaabay oo Ilaahay kitaabkiisa, qur-aankiisa meelna ka aamina, meesha kalena ka tegay. Waxaan ka soo hadalnay tadayunka maqshuushka ama dadka diinta, dad diin ka muuqato shakligooda ama xataa diinta sheeganayo inay awaamirta ay diinta bixisay ay la imaanayaan, laakiin Ilaahay wuxuu reebay ka reebtamaynin. Waxaan iri diintana laba asaasay ku dhisan tahay. Waxay tahay Ilaahay wuxuu ku amray inaad samaysid, wuxuu Ilaahay kaa reeban aad ka hartid. Haddii aad diintaas kala jartid marka oo aad tidhahda Ilahay wuxuu amray kaliya samaynaya, waa soomaya, waan salaadaya, sadaqaan baxsanaya, wax kastoo awaamirta Ilahay aan samaynaya, laakiin aka dhinaca ka dayacada tiraa Ilahay wuxuu iga xaaraantinmayna waan iska samaynaya aad tidhaahid, diintaada toos maaha. Walidalika Ilahay malaa'igta markuu ka hadlayay, yafcaluuna maa yu'maruuna, Ilahay subxana wa tacaala laa yacsuuna Allaha, Ilahay wuxuu yidhi maku caasiyaan waxa oo Ilaahay subxaana wa tacala u amran waa la yimaadaan. Saas daraaddeed ayaa waxaad arkaysaa inay tahay masalada diinta labadaas rugni inay ahaato. Walidalika nafta waxaa ku adag mar kasta laba arrin bay ku adagta inay labadaas kulmiso, nafta waa ku adag tahay. Marka marba meel bay kasoo gashaa bini aadanka ama dadka muslimiinta ah. Marna waxaad arkaysaa dad aan salaad tukanaynin, aan soomaynin, oo ayadana arkaantii diinta dhinac kaga taga, laakiin aad arkaysa carabkiisa laga magalaya, dadka way ka nasanayaan, gacantiisa waa laga nabadgelaya, amaanada uu ku fiican yahay, aan dhahay wax ma xadayo, waxyaabahaas oo dhan waxay tahay marka awaamirta Ilahayna meeluu kaga tagay kaas. Marka diinta saas ma soconayso. Walidalika kaas ayaa dadka ay la yaabaan oo inta caamada ah waxay arkayaan nin aan salaad tukanaynin dila arko ama aan soomaynin, war ninkaas Ilahay waa ku caasiyalle. Laakiin nin mar iska soomayo, iska salaada dila arko, oo laakiin halkan qish iyo qurun iyo waxyaaba Ilaahay diinta ka reebta ku jira, balse waa lagu ammaanaa. Saas daraaddeed maanta xalaqada aan kusoo qaadan waxay tahay atadayun almaqshuushka, asnaafta dadka ay ka kooban yihin aan kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay xaasaska ayaan kasoo hadalnay, labada isqaba oo diinta dhinacna xijaabka gabadha wadata, ninka sunnada ka muuqata oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka reebmay oo xaqa xaaskiisa, xaqa ilmihiisa uu ku dumanayo kasoo hadalnay. Waxaan kasoo hadalnay gabadha xijaabka wadata oo dhowrsoon oo salaadeeda tukanaysa, laakiin xaqa ninkeeda aan bixinayn, caruurteeda aan bixinayn. Walidaalika diintaas oo kale muflis ay noqonaysaa. Caawa xalaqadeena insha Allah waxaan kusoo qaadanayna mas'ale khatar ah oo dadka intooda badan ay ku kadsoomaan oo aan loo kala harin, oo siyaasiga uu ku qaldamo. Ninka siyaasiga waa fi'ada, waa koox kamid kooxaha Islaam ummadday kamid tahay, dadka inay siyaasiyiin noqdaan, dadka inay culimo noqdaan, mararka qaarkood xataa ay diin isticmaalaan. Ninka caamada ah arrin waxaa jir loo dhan yahay oo dadka dhan ay u maleeyaan cidba cidda kale inay ku tiiriso. Waxaan yidhi hore usoo sheegnay diintan Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda dhan ayuu loo soo dejiyey, mas-uuliyaddeedana ummadda dhana ka mas-uula, oo ma aha ana waman itabacani. Aayaddii aan soo sheegay waa xalaqada hore, qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacani, inay tahay ummadda dhan. Walidalika dadka waxaa ka dhaadhacday diinta inay leeyihiin dad gaar ah. Walidalika waa deed reer bani nasaaradii oo kale dhinac waxaa kaga dhacna. Marka dhinac reer Bani Israa'iil waan ka sheegnay ummadda islaamiya inay ay sunankeeda qaateen. Nebiguna uu sheegay sunanka man qaana qablakum waa raacaysaan uu leeyahay, oo xataa xujru dab hadday galaan ka dabagalaysaan. Xadiidkaas tafsiir dheer uu leeyahay. Markaad aragtid tafsiirkaas ma aha wax dadka waxay ku dabqaan dadka bidcada samaynaya iyo bidcooyinka, waxaas ma aha arrinta bidca ah. Sheekh dadka bidcada kicilaya laga yaabaa inuu ku jiro, laga yaabaa sunanka man qablakum uu ku jiro. Waxaa laga yaabaa ninka siyaasiga ah sunan man kaana qablakum inuu ku jiro laga yaaba, dadka caamada inay ku jiraan laga yaabaa. Xadiiska mararka qaarkood dadka waxay u adeegsadaan koox gaar ah, laakiin xadiiska waa caam oo qof kastoo qaynaya. Walidaalika reer Bani Israa'iil waxaan yidhi dhinaca waxaan ka shabahnaa atu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruun bacda. Waxaan sheegnay dad badan oo muslimiin ah waxaa la helayaa oo diinta kaga dhaqmaya awaamirta Ilaahay oo soomaya oo salaaday, laakiin xaaraanta ay u bannaan tahay, oo markuu ganacsi ku jiro xaaraantii cunayo, salaadan waa tukanaya, markuu qabiil ka hadlayo salaada uu tukanaya, markuu wax ka hadla, waxaasoo dhan waxay keenaysaa inay tahay reer Bani Israiil dhinacaas lagaga daysaday. Reer Bani Israiil Ilaahay waa cadaab, waa garanaysa lacnadiisa ku dhacday. Maxaa dhacay? Wanasuu xadan mima dukuruu bihi. Qayb diinta kamid a ilaama diinta dhan reer Bani Israiil kama tegin, siduu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Reer Nasaara kusoo hartay. Reer Nasaara ayagana maxay tahay oo arrintan haddaa ka hadlayo kale oo ah qofka inuu diinta uu koox gaara ka dhigo, heer faslu diini yani nolosha inay ka saaraan diinta, ay yidhaahaan ninka baadarigu adigna dembi dhaaf oo waxaa samaysaa.
Dib haddaa galna baadiriga adiga Ilaahay noo dhexeeyo, oo ruhbaanay samaysteen oo ayaga ay wax weydiisanayaan, sukuukul ghufraan waxbay weydiisanayaan. Annaga marka dhinacaas inkastoo ah sheekhaynta wax la weydiinaynin, laakiin inta caamada inta badan way ku jirtaayo. Waxaa leeyahay markii diin laga hadlo, waxaa leeyahay wadaadada ha loo yeero. War diintan wadaadda ma iskale, wadaadka wuxuu bartay halka heerkaas uu ku egyahay, laakiin adiga Ilaahay xujo makuu noqonayso. Hadhow wadaadada igama celin, xujo makuu noqonayso. Diintan waxay ahayd inaad baratid, khaasatan cilmiga oo fardu caynka ah, qof kastaa laga rabaa inay barato, inaa awaatay Ilaahay wuxuu kaa reebay. Wadaadka waxaa weye keliya fadakir fa ina dikra tanfac almuminiin, asaga ku takhasusay, mas'uuliyi kala qaarto. Asagana hadduu gaarsiin waayo oo diintan qariyo oo diintan ka dhigtay interest maalinka iyo kooxdiisa oo la fadhiinin oo wuxuu kooxdiisa jecesha u sheego, maalinka kooxda kale u joogana kooxaha kale uu ku diro, kaasna isaga qiyaamaha Ilaahay waa la weydiinaya. Laakiin asalka xujo mu ku ah dadka caamada ah, xujo uma noqonaysa Ilahay hortiisa. Annaga wadaadada wax nagama reebin oo waxaa imaanayso, balse sheekhay xujo ku tahay wuxuu barto inuu gaarsiiyo. Oo kitmaanul cilmiga waa mushkilo. Cilmigaas uu yahay haddaa qarisid oo aad ku dabaqdid maslaxadaada iyo kooxdaada iyo fariiqadaada oo aad kala qarqarisid, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankaas waa kugu qabsanaya, oo ah qofka ata'muruuna dadka inaad wanaagga fartid oo adigana watansuuna anfusakum ayaa ku qabanayso, oo qofka markaas uu naftiisa ilaabo. Waxaa kusoo harta marka dhinacaas maxaa kaga dayanay? Marka waxaan kaga dayanay inay tahay diinta in la yidhaha wadaadada loo yeero. Markaan aroos qabno qur-aanka lagu fura, wadaadka lagu bilaabaa laleeyahay, wacdinaya. Hadhow markii gabadha linknaaxo habeenkii kalaabaa laisla tegaya, oo halkaasa dumarka Ilaahay wuxuu raalin ku samaynaya guurkii. Wadaadka waxaa leeyahay caqdiga iyo xaadar iyo qabiltu nikaaxa hal inoo jooga laleeyahay, kelimad noo jeedaya laleeyahay. Markii laisku tago qolooyin dowlad goboleed samaysanayo oo ah qabiile iskugu yeertay, qabiilka wadaaday u yeeranayaan, qabiilka wadaada ka dhex khudbaynaya, wuxuu leeyahay maanta waa kana tulkiisu ku dhex jira oo qabiilka u khudbaynaya. Ayu diin hada? Qabiilka war wadaadka qabiilka leh kee weye? Marka diinta sheegtay inaan qol waxay ahayd inaan munkarka ka reebtid, aad tidhaahdo war tolkaiyow meesha halkaa ku socotaa waan qalin aad tidhahdid. Laakiin haddaad tidhahd eyga adiga ku yeerteen ku yidhah faatixada noogu fur ama kalame ka jeedi, waa cajiib. Nin wadaad ah oo tvda ka arkaysid asagoo dowlad goboleed iyo qabiil dhex boodayo. Idan diinta marka wuxuu ka qaatay keliya salaaduu ku fiican yahay, wuxuu ku fiican yahay, laakiin waxaa ka maqan inay mushkilad tahay. Mushkilada kale ugu daran aan sheegaya iyadan oo dadkana nicaama ka yihiin, tan kale oo dadka ugu daran waxay tahay dhiigga muslimka in la banaysto. Billahi calaykum, dhiigga muslimka tadayun maqshuush. Waxaa arkaysaa nin waa salaadaya, waa soomaya, qaraxa meel ka dhacaya, ummadaa dhiigga u baabaaday, weli wuxuu rabaa inuu midna uu ku faanaya, wuxuu leeyahy Allah bismi illahi rahmaan raxiim oo ku bilaabo oo dhiig muslim uu daaleeyahay. War dadka muslimiinta dhiigooda ma garanaysaa waxay yihiin? War dad gaal maa dishay? Ma adiga shaydaana ku ta'wiilay dadkan gaal uu taageeray, macsi gaal lagu taageeray, ma diinta looga baxayaa? Ayu daliilna halkan ku keentay? Halkee ka keentay? Waxaa kasii daran marka dadka kala caamada, siyaasigaa ka daran. Siyaasiga kursigiisoo fiirsanaya, ummaddan kala goonaya, balse waxaa laga yaabaa inuu gobolkiisii u fiirsado. Muqdisho iyo Kismaayo hadday qarax ka dhacaan, waxaa laga yaabaa gobolada kale inay ay yidhaahaan meeshaas amni kama jiro. Dad baarar fadhiya arkaysa oo ku qoslayo oo dhahayo meesha amni kama jiro. Dhiigga muslimka daata dhan uma jeedaan, waxay u jeedaan keliya inuu reerkiisa libin soo helay keliya u maleeya keliya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna markuu nooga hadlaya arrintaas, dadka ka qayb kaloo ka hadlaya nabiga calayhi salam, xadiiska arka, xadiis Abi Saciid Alkhudri, xadiiskaas dhagihin u kala fura. War dadka fadhiga kudirada fadhiyow oo magaalo markuu qorax ka dhaco oo dad muslimiina oo Soomaali ay ku dhintaan oo xataa niyadda ka farxayo oo dhahay tolkayga maaha meeshaas waa la rabaa inay qaraxdo, balse qaar kaloo siyaasiyiin ah inay dhiig muslimka ay ka dhigtaan waxay korayaan waddo ay korayaan ay ku yidhahaan. Maxaa dhacay? Nin kastoo mucaarad ah oo kursi waayey ama dowladda ku kacsan, war dowladda ku kacsan tahay kuma fasaxayso dhiig muslim inaad ku farxdo, kuma fasaxayso. Ninkaas aa ku farxdane dhiiggiisa qiyaamaha lagu soo joojinaya. Xadiiska wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu yidhi: low ana ahla asamaai, low ana ahla asamaai, ahlada samada waa malaa'igtoo dhana laga hadlaya, iyo wa ahla alardi ishtarakuu fi damin mu'minin la akabuhum Allah fi nnaar. Xadiiskaas bal fiiri, wuxuu leeyahay hadday ahlu samaawaadka malaa'igta iyo dadka ardooda jooga dhan ay dhiig muslim ah ay ku shirkoobaan, ay raalli iskaaga naqdaan, kulligood naarta afka loo gelinaya. Ma ogsoon asaga, laakiin wuxuu u jeedaa keliya dowladdaana dhacday, waa laga raayey, mushkilaa dhacday, dowladda waa baxaysaa, tii ka horaa baxdaa, tan waa baxaysaa, laakiin dhiigga muslimka daa'im uu noqonaa. Qiyaamaha wuxuu ku leeyahy yaa rabbi ilaahay ninkan waa igu qosla, waa igu farxay.
Maxaa ugu faraxday? Qabiil kale ka dhashay. Maxaa ugu faraxday? Mucaaradaata waxaa laga yaabaa dowladdan in la yidhaha amnigiisa rogi weysan lagu yidhaah. Adigna waxaa arkaysaa arrimo yar yar arkaysaa kuu muuqdo, laakiin dhiigga muslimka ah nabiga calayhi salaatu wasalaam waa nooga degey, wuxuu nooga degey dadka qabiilka. Maxaa dhacay? Waxana aa sameys maxay tahay? Qabiilkaaga wey. Maanta qabiilkaaga markii wax laga sheego waxaa leedahay may wax ma hayan, dhib ma ahayn, wax dhib ma dhicin. Laakiin markay dad kale ay wax dhigaan, meesha waa lagu baaba'o, waa ku faraxsan. Maxaana halkaas lisaan xaalgiisa wuxuu ku tusayaa inuu ku faraxsan yahay. Maxaa dhacay? Casabiya jaahiliya haaso. Nabiga calayhi salatu salaam qabiilka wuxuu ka yar dhegeyso xadiiska Imaam Muslim, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam, Abi Hurayra xadiiskan dhegeyso, wuxuu leeyahy: man qaatala, war ninka u dagaalama, oo dagaalkaas waxaa lala jeedaa ama afka ka dagaalan ama idin ku dagaalam. Wuxuu leeyahy man qaatala, ninka ku dagaalama taxta raayatin casabiya, taxta raayatin camiyatin yaqdabu licasabiyatin. Xadiis saasuu ahaa. Wuxuu leeyahy ninkii ku dilmaa, wuxuu ku tilmaamay raayada qabiilka dadka wado, siyaasiyiinta awrka ku kacsado, qabiil hebela dhul u dhicina uu ku leeyahay, qabiil hebel wuxuu kaa qariyay dhanba. War ninka la dilaya inuu nin muslim yahay, dhiigga muslimkan Ilaahay ma dayaco. Waxaa leeyahay awal maa yuxaasab bihi alcabdu yowma alqiyama maxay tahay min xuquuqda bini aadamka? Addam, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhiiggaa la xisaabaya markii acmaashaada oo cibaadaadka salaada la xisaabaya, laakiin xuquuqda adiga addoommada naga dhexaysa dhiigaa la xisaabaya. Billahi calayk, maalin kasta qaraxaan maqalnaa. War ninka ooye ma aragto dhiig muslim ooye ma arkin. Waxaan aragnay dadka qusay keliya, hooyooyin, aabbayaal cuno ilmahaas dhale keliya ayaa ooynaya. Qolooyinka kale tviyada way soo sawirayaan, waxay leeyihin balaaya ka dhacday, tacliiqiisa oo saaranaya, ninka kale oo ku farxaya, ninka kale balow sheegaya. Waxaad ogaataan balada ninka ku farxan asaga gurigiisa ka dhacaysa. Wahaakada taariikhda sunat alkuniya weye. Walan tajida lisunati illahi tabdiila, walan tajida lisunati illahi taxwiila. Ilahay Qur-aanka noogu sheegay. Waxaad arkaysaa Soomaaliya markaa hadda taarikhdeeda aragtid, dulmiga iskaaga raali naqdayna heerkaas soo gaarsiiyey inay dulmi iskaaga raali naqdaan, oo ninka markuu dhaalimka ah qabiilkiisa ay u duubteen oo qabiilka kale oo diin ay u adeegsadeen oo ninka kale u yimaad. Maanta waxay maraysaa in boqolaal qof markay dhimata ninka la yidhah waa dhinteen, qaarna badahay ku dhimanayaan, qaarna waxay ku dhimanayaan dhiiga qarax ayaa loo samaynaya. War dad maqaayo iska fadhiyo oo iska Ilaahay noloshooda amni ku jiray ayaa bamba loo soo dhigay. Maxaa dhacay? Wuxuu rabaa keliya inuu yidhah dowladda sumcada kaga dheelo, ama wuxuu rabaa keliya inuu koox mujaahidiin ku tilmaamo. War dadka mujaahidiinta sheeganayo, war dadaad disheen kursi ma ku helaysaan? Ma waxaad doonaysaan inaad sharciga wax ku xukuntaan? Ma sharciga waxaad ku xukumaysaan kursiga? Walaa Ugandhayska aad dhimanaynin, walaa kan kale aad dhimanaynin. War dadka muslimiinta aan udhigaysaan intaas waxaa rabtaan meesha dowladda ka dhalan inaad dhahdiin. Diinta saas maaha. War diinta waxa weeye wax qabo, haddaad qaban karin dadka ha kaa magan galaan. War shareecada Islaamka aad dabaqaysid ma waxay tahay inaad dadka allaysid oo xabadaha udhigtay tahay? Billahi calayka, Ilaahay subxana wataala. Nacam, kuwaas marka daday ay ka dhasheen, qabaa'ilay ka dhasheen, waa is ogsoon yihiin, dadaa qarinayo. Xadiiskan wuxuu leeyahy ninka dili ku shirkoobo, wallahi waa ku shirkoodeen. Haddaad nin maanta dad dilaya u naseexay, maaha xataa inaad soo dacweysid wax dowlad u geysa ma. War u naseexay, waxaa tiri war dhiig raalli kama ihi, aniga raalli kama ihi, beriyaana kaa ahay, waana ku sheegaya gacnaha haddaa ka qaboweys inaad tiraa marka awoodan awooddaada kuu sheegaya, laakiin inaad iska qosashid ama aad soo qaris. Maxaa dhacay? Adaa shalay jeegada lagaa qaaday, qabiil hebelaa wasiir wasaaradii rabeen la siiyey. Billahi calayka, diinta waddankaas waxaa ujeedaan waxaa dhacday qaacidada Islaamka dhan la qallibay, qaacidada Islaamka dhan ayaa qalimtay, sunanka kooniin isbedelaya. Qolooyinka gobolada kale oo ku farxaya meelaha dhiigga ka dhacaya ku farxayana beri hoostiinaad ka arkaysaan, waa sunat alkooniya. Soomaaliya nin askari ah ii sheekeeyey waagi, wuxuu ii sheegay waagii Soomaali Galbeed dagaalkii 7-7 la aaday. Wuxuu yidhi askartii Soomaalida ahayd, nacam, guulay keeneen, laakiin guusheedu wuxuu yidhi dulmiyaa ku jira. Maxaa ugu jiray? Wuxuu yidhi Soomaalida deganeed Dirar Dhaba iyo meelihii ay xoreeyeen ayaa waxaa la yidhi ay guryahooda soo fuqsadeen, ay xoolahooda soo dhaceen, ayagoo dhahay waxay ka dhigeen dad oo gaalay ka dhigeen, oo waxay yidhaheen waa nin gumaysan jira, anagaan qaadanayno. Askartaa lagu fasaxay, xoolahooda ay soo dhaceen, xoolihii laga soo dhacay Hargeysa la keenay. Taariikhda nin way qoran tahay. Markii la keenay Hargeysa sanad kadibna waa ka dhacday. Wixii Hargeysa laga soo balqeystay xabad keenta wax la yidhaah Xamaray ka dhacday, waa la qaaday Kismaayo, wahaakada ilaa ay Kenya ku noqotay. Hadda Kenya sii maraysa. Wixii Kismaayo laga qaadan Kenya la geeyey, Kenya idin qarax ku bilowday. Sunnat illahi walan tajid lisunnati illahi tabdiila. War hadda ha ku qoslin, maanta wax ka qabo, maanta ku leedahay. War Soomaalinimo, ummadnimo, diinnimo ayaa ku amraysa. Nin dhiig gadaadanaya raalli ha ka naqanin. War ninka walaalka hadduu yahay gacantiisa qaba, unsur akhaaka dhaaliman oo madluuma. Laakiin inaad diintan a ku tumataa aad tidhaaha tadayun wa ninkaasaa samaynaya, marka masaajidka ku jira tasbuxu haastaa kaaba qabiil wey, ama siyaasi wey, jimcayaashuu tukadaa, ciiduhu tukanaya, ama wasiir wey, jimcayaashuu tukanaya. Ayu diinin yaa khayaanaysaa? Ilmihiisu halkan kaga tegay, Kanada iyo Maraykanka ilmihiis kaga tegay. Wuxuu yidhi Soomaaliya wax u shaqaynaya, beentiisu asaga wax qabsanayo.
Ikhwaani, runta ha isku sheegna. Marka diinta tadayun, diinta waxaan u qaadanay inay tahay salaad iyo soon. Ganacsatada dad uu xaaraan ka gadaya ama sun uu iibinaya ama dadku cunada ku dhibaya ama lacag NGO laga keenay oo dad masaakiin loogu talo ku taajiraya, hadhowna waxaa leeyahay salaadu ku jiraa, kacbadu aadaya, waa siyaarina. Ay diin hada? Ilahay ma khiyaana kartaa? Ilahay qur-aanka munaafiqiinta wuxuu ku yidhi: yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu. Dadka muminiinta waxay iskaa dhigayaan dad fiican, war nabadaan ka talinna. Ninka siyaasiga markuu hadlayo wuxuu leeyahay ummadda maslaxadeedan ka hadlaynaa, war dastuurka hala ilaaliyo. War ay dastuur? Dhiigaa baaba'ay, dhiiggaas ma iska kaashanay? Ma ka hadalnay ina gobollada isku tagteen? War dhiig musna daadana maya, haska daato. Kan mucaarad miya, has daato. Heer galbeedka iyo dadka cadowna waa ka faa'idaystay, adoo kusoo hubaynaya, adoo kusoo hubaynaya, ilaa xuduud aan kala dhigana Soomaali Muqdisho iyo aan kala dhigana iyo meelihii gobolada kale oo yidhi ana xuduud ilaa ay xuduudin. War dadkan ummaddan isku mid ah, hadday Maraykanka federaal way xuduudooda xuduud may kala leeyihiin, xataa ma fahansan. Marka qabaa'il aan ugu qarsoone, runta aan ku sheegno, federaalka aan wadna ma aha. Qabiilkana waxaa loogu talagalay sidii Spain, dowladdaas waa dowladda muslimka Geeska Afrika keliya muslimka ah. Suudana krishtaana ka buuxo, oo wuxuu ka buuxaa krishtaanka Eritrea, oo wuxuu ka buuxaa Ethiopia oo Kenya, dowladda oo Uganda. Markaa Geeska Afrika dowladda muslimka boqolka boqolka waa annaga. Hadafka laga leeyana waxay tahay markii lagu kala gooyey sidii Spain, Qurtuba iyo balaadka loo kala gooyey ee dadka walaalaha gaalada iskugu yarteen, hadhow dowlad goboleed kastana waxay u yeeranaysaa dowlad diriska iyo ajnabi ay wacan doontaa. Waxay leedahay ninka ay xoog badan yahay laga dhiciyo, kan xuduudka loo dhigaya, xoolihiis waa la dhaqaya, kan batroolkiis gaara loo cunaya, kan xoolihiis gaara loo cunaya. Adigana walaalkaa u diidan tahay muslimka. Billahi caleyka, Ilahay inuu berri raalli ka yahay ma qabtaa inaad casabiya u dagaalantid, inaad qabiil ku difaaci ma qabtaa? Faidaa nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynakum. Nin kasta camalka, kulu nafsa bima kasabat rahiina, ninka naf kasta nafteeda ku xiran tahay. Taas waa tan lagaa raba. Marka Ilahay waxaan ka baryay inaad aad tadayunka maqshuushka ah, salaadaha masaajidka ku tukanayno iyo cimrooyinka iyo xijka aadayna keliya yayna sirin xaqa Ilahay waa lasweydiina. War dhiiga aan gacanta kaabad qabano, muslimnimo au qabano. Abi lislaamu laa abaa siwahu ida iftaqruu biqaysin aw tamiimin, saasaa lagaa rabaa. Nacam, qadka telefoonka. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, raba inaan su-aal weydiiyo.
Asaa ku weydiina, asaa kula hadlaya ukhti.
Okay, sheekh, waxaan rab hello.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala soco. Halow.
Hello.
Nacam.
Sheekh, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Gabadh walaashay baa deyn lagu lahaa.
Ha. Waa garta.
Marka deyntii iyadoo le bay dhimatay. Marka gabadhi markii hore waxay tiri bar waan kaa cafiyey deynta, haddana markii noole waxay tiri kaama cafinay, markay dhimatana waxay tiri waan kaa cafiyey oo qofkii waan ka cafiyey, deyn kuma lihi.
Ma qofka dhintaa lagu lahaa deynta?
Qofka dhintaa deynta lagu lahaa.
Ha, hadday cafis waa cafin kartaa.
Laakiin qofkii ee dhintay dee mayba ka cafin, markuu noolaa waan kaama cafin ma tiri.
Calaa xaaladda markay dhiminto sooma cafinin?
Ha.
Deynta iyadoo la nool yahan waa la cafin karaa, iyadoo la dhinta waa la cafin karaa, labada waa la cafin karaa.
Ha, laakiin markay noolaa waxay tiri kaama cafin aan kugu leeyahay.
Saasaa ku wanaagsaneyd inay u sheegto ay ka farxisaa wanaagsaneyd, laakiin haddii tan dambe ay samaysan xaqa waa ka dhacay.
Ha.
Nacam, waa cafin kartaa. Halow, dhinaca kale. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuli, waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik akhi.
Maasha Allah, Ilahay ha ku barakeeyo. Sheekhow, su-aal mawduucan ka baxsan baan rabay inaan ku weydiiyo.
Weydi, weydi akhi.
Reer baan lahaa.
Nacam.
Gabadhii iyo anigii waa khilaaf baa soo dhex galay.
Waa garta.
Subax subaxyada kamida waxa waaye boolis bay ii wacday, waxa waaye gurigii banaanka iga geysay.
Waa garta.
Ilmihiina waa la tagtay, inagoo isqabna ilmihiina la tagtay.
Waa garta. Intee la tagtay? Halkee la tagtay?
Waxay la tagtay waddanka aan joogo gobol ka mid ah.
Waa garta.
Waxay tiri waan fasakday.
Waa garta.
Anigina waxa waaye reerkaygii iyo ilmahaygii iyo sidii baan ugu baahanahay ilaa hadda. Muddo 2 sano iyo bara waxa waaye ilmihii waxa waaye contactigoodii iyo wixii dhama waa iga goysay.
Akhi.
Markii aan la hadlayo aan idhi war sidii sidaan ma ahan xaaladdu, sidaan ma ahan, sidaan ma ahan, damcay inaan waaniyana, waxay tiri anigu waaba kaa fasakdaba.
Markii la fasaqay adima lagu soo wacay? Dad kula soo xiriir ma jiraa?
Cid ila soo xiriirta ma laha.
Wax warqad lagu soo qoray aad diiday ama aad tiri telefon qabo weyday oo aad tiri aniga warkaas ma dhageysanayo, waxaas ma jira?
Maya.
Wax fasaqaas ma jiro, gabadhaas beena nafteeda u sheegtay. Qaaliga waxaa la rabaa inuu xiriir la yeesho qofka. Fasaqa wax sahlan ma aha oo xuquuqa ka ratamayso gabadhaas. Hadda haddii nin kala guursato xaaraan way carruurtay dhalayso. Maxaa dhacay? Iyadoo ninku xiran yahay nin kala guursanaysa. Marka walidaalika fasaqa Yurub dhan aniga taxafudan ka leeyahay. Waxaa wanaagsan maxkamadaha Soomaaliya waxaas in layska soo fasaqo oo maxkamada rasmi ah oo xaaladda ogaan karo, xaqaan u leeyihiin dadka. Laakiin in gabar kasto markay xanaaqday ay tira waa i fasakday, iyo hadhowna ay tira wadaada i fasakay, oo xataa wadaadka i nabtay been ka sheegtay, waa aragnay gabdha dadka nabayo dhahayo Sheekh Usuul i fasakha, xataa dhahay anu weliga wax fasakhin, waa aragnay. Marka waxaasna lama dhegeysto.
Laa xawla walaa quwwata.
Idaa jaakum faasiqun binabain fatabayanuu, dadka inay caddeystaan hadday dadka faasiqiinta war u keenaan wanaagsan. Gabadhaas dee maqlays waxaan leenahay Ilaahay ka baq, xaq waa leedahay, dhib waa sheegan kartaa, qaaliga waa u sheegan kartaa, ninkaagna waa loo yeeri karaa, asna waa la dhegeysan. Hadda asaga wuxuu sheeganaya inuu aad adiga eriday, aad raacdaysay, inuu aad fasakday ma ahayn. Marka fasakh saas ma ku noqonaysa. Ilahay ka cabso, guurku waa cibaado, Ilahay kaga cabso. Ninka xumaantuu kugu sameeyey keliya hadday xumaan jirta ha fiirinine. Waxaan leenahay ilaah gabadhaasna saas kuma fasaqanto insha Allah. Dhinac dhacan.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeyo. Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Insha Allah, baarak Allah, aamin, jazakum Allah.
Maasha Allah, wejigaada nuurka Allah kuu saara insha Allah biidni illahi kariim.
Dhinaca kale, halow halow halow.
Halo.
Ha,
Haa sheekh, u baahnaa waxaan.
asaa kula hadlaya waqti.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo.
Haye,
Sheekhow, waalidkay aabahay lacag oo hadda ka hor qaaraan aan lagu soo qoray lacagtii waxaan dhahay aaba iga soo bixi. Marka inta aanan lacagta u dhiibin oo marka dhintay, marka maxaan samayn karaa?
lacagta dhaxalka ku dar.
Haa, saas miya mase usbaqaynaa?
Ha ha, may asaga uu kaa bixi maalkiisa wey, maalkiisa dhaxal uu galaya
Haa. Haa, okay, waaya sheekh, waa mahadsan.
insha Allah. Dhinaca kale, halow halow.
Halo, السلام عليكم.
Ha, wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
أنا الشيخ wax su'aal weydiin rabaa.
Asaa kula hadlaya akhi.
السلام عليكم sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bagay Axmed aa la yidhahdaa.
Haye,
Marka waxaan rabaa su'aal yar inaan ku weydiiyo.
ha,
Shaqa badho waxaan ka bilaabayaa maxaa Tesco, maxaa la oo delivery driver ah.
waa garta
Sometimes alaabta ma muslim loo keenaa, mar dadkaana loo keenaa, laakiin mar qaar waxa ku jiro meesha mataqaan, laakiin maybe khamra ku jiri karaa ama doofaar waxa ku jiri karaa. Marka shaqadan ka waran, shaqa oo macnaha si camal dhihi karaa marka?
akhi. Doofaarka dhib male qaaditaankiisa oo waa ka sahlan yahay qamrada markaa fiirisid, laakiin qamrada qaaditaankeeda nusuusta sagaalka waxay ku jirtaa. Marka shaqo kale ka raas insha Allah qamro qaaditaankeeda.
Shaqa kale.
Nacam,
Insha Allah khalaas sheekh.
jazaka Allah khayr. Dhinaca kale, halow halow. Nacam,
Alo, asalaamu calaykum.
wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Walaal sheekh, waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo.
Asaa kula hadlaya akhi.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ilaahay horta ha ku karaameeyo sheekh. Waxa weeye dadka sida jahliga aad ugala dagaalamayso.
Allah aamiin insha Allah, ilah naga qabalo.
Sheekh, su'aashaydu waxay tahay waxa weeye guurka Soomaalida dhibaatooyin badanaa ka jira.
Waa garta,
Waxaa dhacay mararka qaarkood nin baa magaalo waddan kale uu ka imaanaya, waddan uu imaanayaa, gabar uu guursanayaa.
waa garta.
Waa la isqabanayaa, waa iska tegayaa, kaararka uu bedelanayaa, wax allaale iyo wixii mataqa meel lagala soo xiriiro male. Arrimaha noocaas oo kalea ragga samaynaya
Nacam,
oo aan la soo xiriirin dumarkii, aan la soo xiriireyn, oo waxa weeye mataqaana wax xuquuq ay siinayaan aan la arag.
aha aha.
Waxa weeye qofkii ay ka tageen muxuu xaq u leeyahay?
Ayib, shareecadu waa caddaysay gabadha haddii muddo 6 bilood gudaheeda uu ninka ka maqnaado ama marsuuf seena xaqi u leedahay faskiga. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay hadda siduu wiilka ka horreeyaba uu sheegay, faskiga dadna way ku xadgudbeen, xadkiisa dhaafsiiyeen. Waxaa arkaysaa nin kastoo sheekh ah in loo tago oo xataa cilmigiisa iyo kalsoonidiisa aan jirin, waxaa leeyahay waa lagu fasakhay. Laakiin weyn loo maraa jira, fasaq wuu jiraa. Yurubna mushkiladeeda leedahay tanfiid mala xaqiiqatan oo xataa wax la fasakho. Qolooyin way jiraan oo ururo isku tagay hadda Yurub oo kale, anaga London waan qabnaa consul shariica kuwa lahayo oo dad ajaanib ah oo wadada fasaqan way maraanoo ninka warqad u qorayaan, adreeskiisa gabadha waxaa leeyahay telefonkiisa keen, adreeskiisa keen, adreeskiisii waxa loo qoraya. Haddii uu muddo intuu ka soo jawaab waayo, muddo warqado badan ay qorayaan, markaasoo kale waxay ogaanayaan ninkan uu xaaskiisa ula joogin oo ileen xaaskiina dacwadii ay wadato. Saas daraaddeed waxaa laga yaaba inay fasakh sameeyaan. Laakiin waxaa ka wanaagsan sidii warqadaha nikaaxa aan Soomaaliya ka soo nikaaxsanay ee wadamada Yurub valid ugu yihiin ka sacdaan, furinkana waa ka ansaxaya wadanka. Marka Shubhada Yurub way badan tahay. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed hadday dhibkaas oo kale jira inay maxkamadaha Soomaaliya ay ka soo dacwoodaan. Xaq waxay u leedahay iyadoo intii ninkeeda iyadoo la joogo inay maxkamadda ay tiraa ninka halkaasaa laga helaa, reerkiisa waa kaasaa, ninkaasaa laga helaa, nin adeeradiisa daday taqaanaa. Xataa asaga hadduu teleefonka qabo adeeradiisa qabanaya iyo walaaladiis oo teleefonkaasay bixinaysa, qoladaasay maxkamadda soo wacaysa, waxay leedahay ninkaas noo raadiyahan ama ciwaankiisna siyan aga qabto. Asaa loo sheegay hadduu madax adeega marka waa ka fasaqayaan, fasaqna sax wey markaas. Marka waddadaasaa u fiican, laakiin waddada Yurub culummadu way ku badatay, nin kastoo fasaqu samaynaya waa dembi, marka dunuubaa ka dhacaysa meesha. Marka wallahi waxaan leeyahay culummadan, waxaan leeyahay ha ku degdegina fasaqa. Gabar kasta oo soo dacwootay inaan fasaq la siinin maaha in gabdhaha la dulminayo, laakiin xaaraanta laga ordaya. Beri gabar nin qabta in nin kala guursataa mushkila ah. Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Ha.
Ha, sheekhaa rabe.
Asaa kula hadlay akhi.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, telefoonka igala soco.
Halo, xaguu iga maqlayso? Mid kale hadlayo. Walaa heedha, su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Waxaan ku weydiinayaa in waalidkaaga hadday dhintaan qur'aan waad u akri kartaa, soo maha?
Ha, waa u akrin kartaa.
Haye, Isniinta iyo Khamiista 11 qul wala hadda mid kasta oo akrido, sax ma yahay?
Qur'aan way qulula akrin kartaa, ha, nacam, qur'aan way qur'aankuu ka mid yahay qululaha.
Ha, qur'aan umaad u akri kartaa.
Nacam.
Ha, haye.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Shiikha Sheekh Usul ii dhiibo.
Asaa kula hadlaya.
Shiikhigu, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, shiikhii horta ani Faaraxa lay dhahaa.
Waa garta.
Su'aalaha rab inaan ku weydiiyo marka ani horta nadar ani hadda Holland joogaa, laakiin kuwa Holland adiga community waxaa u taqaan sheeka socialka oo kale Shaqo ii dira.
Haye. Ha.
Marka ani shaqada marka madaxa la ahay, marka inaan madaxa la way ogyihiin.
Ha.
Marka haddii aan dhaho waxay ani madaxa la ahay, ma shaqay kari, xaaladda ila socdaan, hadee dhakhtar ii diraan, dhakhtarka jawaabtiisa aana haynin, marka ani maxaan dhihi karaa? Sababtoo ah ayaga hadda way iga aamusan yihiin, marka anina waa ka aamusana. Marka ina anigu oo haddaan dhaho ani madaxa layga haya, ma okay, madaxa waa laada ku ognay dheheen, laakiin ma shaqay kartaa, ma shaqay kariya dhahay. Haddaan dhaho ma shaqay kari, marka lacagta ceerta aa qaadanaya dibi ma igu tahay, ma shaqay kariya dhahay, madaxa la aniga.
Maya, Haddaa jiran tahay shaqayn karin, dembi kugu ahaa, takhaatiirtkaaba soo cadaynaya sooma, takhaatiirta oo cadaynaya arrinta sooma. Khalaas, dembi kugu maaha haddaa shaqayn karin.
Okay. Ayaga waxaan ku dhaha ma shaqay kariya ku dhahay xanuun shaqaas culeys ma qaadi kariya dhahay, ani madaxa la ahay.
Runaa sheegtay. Been meelaa laga hayn. Fiiri, qofka madaxa laga hayo waa meelaha ugu daran oo dadka ka xanuunsadaan weye. Qofkaas nasasho u baahan yahay, xataa dadka badan uu dhex galo oo dhibaata u imaanaysa. Marka haddaa tira madaxa laga hayo ma shaqayn kara, xaqa u leedahay, been maaha taas.
Okay, marka dembiga soo gaari maayo lacag ceertiis waa qaadan karaa.
Laakiin waxaa sharti ah inaad shaqaysid. Waa qaadan kartaa haddii, laakiin waa run inaa madax laga hayo, inaad been ka sheegin taas.
Marka madaxa waa layga haya, waa ogahay.
Bes khalaas khalaas
Ayaga xataa way ogyihiin. Hadda ka hor adiga 2011-kii aa meel ka soo dhacay, anoo hurda soo dhacay.
khalaas, xaqa u leedahay, xaqa u leedahay taas. Nacam. Maxaan dhahay, cudurka sidiisaba waxaa loo kala qaybiya laba cudur. Shaqada waxaa laga yaaba physicalna qaban karta, laakiin hadhow effect uu keenaya. Marka kaas xataa waxaa la yidhi cudurka oo caafimaadka daahinayo cuduraadka sharciga uu ka mid yahay. Cudurka oo aad ku xanuunsanaysid isna cudur ka mid yahay. Waxaas cudurrada sharciga fiqiga noocyo badan oo kala qaadan. Marka cudurkaas waa banaan yahay inaad aad tiri, maxaa yeele waxaa laga baqaya inuu wax keeno. Nacam, ama daawadu daahinaya caafimaadkaaga. Qadka dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi barakatu.
Sheekh Usmaan miya?
Ha.
Sheikhow, waxaan rabay hal su'aal inaan oo mawduuca kullen ku saabsaneen, laakiin aniga igu taagay inaan ku weydiiyo.
Haye.
Sheikhow, kulley nin wadaada waxaan ka dhageystay oo igu yiri oo YouTube-ka ku jirta in ataxiyaadka salaada lagu akriyo, uu yiri waa 7 ataxiyaad. Ataxiyaadka marka ataxiyaatu almubarakaatu asalawaatu adayibaatu waan aqaana, laakiin as wuxuu ku leeyahay ataxiyaatu lillahi asalawaatu la leeyahay.
Waa jirtaa siiqadaas, waa jirtaa.
Marka kee saxa marka toddobadooda mase mid kasta waa la akrin karaa?
Afar ilaa saxda lagu soo arooriya, todobada ma aha.
Haye.
Marka waa sax, kulligoodna waa sax, waa soo arooreen.
Haye.
Nacam.
Ha, marka su'aal kale waxaa jirta aan qabo sheekhuna.
Laakiin culummada aad YouTube-ka ka dhegeysanayso waa culamo aad taqaan ha naqato. YouTube-ka iyo Sheekh Google iyo wax kasta laga soo aruursanayo ma banaan. Dad badana ku dhumay, dhalinyaro badana lagu dhumiyey. Google-ka wax soo dhigay ma yaqaanaan. Nin cajilka oo isku soo gelinaya wejigiisa waa qaranaya.
Cajal afkale uu ka hadlaya, xadiisi wuxuu sheegayaa, kuwaasoo kale cilmiga majhuul lagama qaato. Cilmiga wuxuu u baahan yahay naqligu ku yimid ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkaa ka qaadanaysid waa ina qof oo tanaqul inuu naqdaa. Hadduu naqan laakiin ay naqdo website aan ka qaadana, mushkilo wey. Nacam.
Nacam. Marka su-aasha kalaan qaba waxay tahay, sheekhuna,
Nacam.
Mawduuc haddaa ka hadlaysay oo ahaa dadka inta qaraxyada loo dhigo dadka kale ku farxayaan oo shacabka, haddana waxaa jirta culimo iyaguna ka fadwooda oo qaraxaasna baneeya, qaarna ay xaaraantinimeeyaan. Ayago culimadaas bal iyagana maxay shariica islaamka qabtaa?
Nacam, kuwaas aniga culamo ma dhihi karo xaqiiqatan. Nin diin dhiig muslim banaynayo meelay kusoo aroorto ma laha, walaa ta'wiilna laguma banayn karo. Mushkilada haysana waa ila dam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay axaadiis kusoo aroortay ninka muslimka ah dhiiggiisa wuxuu saddex arrin uu ku baneeyey. Saddexdaas arrinna nin oo suldaan haya oo madax ah ayaa xataa samayn kara, kan oo ah man bedel ninka diintiisa bedelo oo xataa ah. Laakiin inuu nin qore iska haysto jabhad oo suuqa ku jiro inuu yidhaha ninka anaa diinta xaami u noqonayo oo ninka diinta bedelaa dila, xataa nin murtad ma dili karo, nin caadi ah qof dili karo. Meeqa gaala joogto ninka ma lagu fasaxi karo, dil lama dhihi karo. Diinta nidaam ay leedahay, kala dambeyn. Marka ta'wiilkiisa waa qaldan yahay. Qor loo soo dhiibi cunug yar leeyahay ninkaas dil, gaal waay. Yaa ku yiri ninkan kusoo amraysa? Suldadu haasta maxay tahay? Muxuu
Culimada marka see loo kala saara marka, sheekhuna? Hadda annaga wadamadan Yurubtaan joogna, culimo waxaa jirta noo fadweyso, noo tiraahda gaalada la joogtaan xataa hantidooda waa banaanta, waad xadi kartaa, qaaraa la yidhaahdaa.
Kuwaas culamo ma aha, akhi. Walidaalika hataa ku yiri haddaa YouTube-ka culamada YouTube-ka haddaa ka wadid ma aha culamada waana taqaana YouTube-ka, laakiin nin kasta wax soo geli karo, nin kasta wax soo gelina, taas ma ka hadlayn. Nacam.
Baaraka allahu sheekhuna, waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo.
Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, sheekhan su-aasha weydiinaya.
Haye, asaa kula hadlayo.
Haa, waxaan ku weydiin
Ha.
Waxaan ku weydiinaya walaalo.
Ha.
Maxaa eeg salaadaha oo kale, imika casarkii oo kale masaajidu qaar baa xilli dambe tukadaa. Mid aniga masalan masaajidka jaarkayga kale waxay tukanayaan 5ta iyo barhka amba 5:15.
Haye.
Marka anigana meel kaloo aada u fog baan ka shaqeeyaa, 7daan imaadaa. Bas warqada gurigayga taallay masaajidka jaarkayga xilligay soo gelayso ayaabaan maxay ahayday intaa jirkaan kusoo jiraa intaan maxay ahayday ay gaadhayso waktiga. Marka waxaan ka soo rawaxaa 5:30 dhameeyaa shaqada, xilligaa timekaasaan iska tukadaa. Ma ii saxbaa? Qaar waxaan arkaa 6da tukanaya masaajida qaar aan ku tukado qaar.
Salaada waxay soo gelaysaa waqtigeed, waqtigu soo galo, waqtiga la tukanayo jamaacada iyo waqtiga gelaysa labay kala tahay. Marka waqtigay soo gelaysa shanta iyo waa soo gashaa, iyo shanta waa soo gashaa hadda, xataa waa la tukan karaa 5:15 masaajida tukado waqtiga, laakiin
Haye. Haye, shanta iyo 5:15 baan tukadaa iyo 5ta.
Way banaan tahay. London ma joogtaa mase qaar?
Haa, London baan joogaa, London.
Way soo gashaa shanta, way salaada way soo gashaa casirka hadda, laakiin waa isbedelaysa, la socotaa intervalka markas isbedela ku dhacayo. Marka qolada tukanaysana daliil ay leeyihin laftooda waa akhirin karaan, laakiin asalkan salaada ilaa maqribka laga adimo casr wuu jiraa.
Ha.
Nacam.
Inta laga dhimay masalan 7dii baan imaadaayo, waxaan xilligaa aan kasoo dhaxayo meeshayda ayaan iska tukadaa.
Todobada xataa waa tukan kartaa casirka, todobada xataa waa tukan kartaa, qaaraa tukado todobada.
Okay, soo ma
Waa fahamta soo ma? Nacam.
Ha walaalo, ha.
Maasha. Dhinaca kale, halo halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa
Ha.
laba su-aalood.
Ha.
Horta su-aasha koowaad waxa weeye, sheekho, waxaan jeclahay oo calooshayda mar walba aan geliyaa, hooyaday ayaa waxay ku dhimatay meel gobol, aniga waxaan joogaa Ingiriiska.
Waa garta.
Mar walbana calooshayda waxaan ku hayaa meesha hooyaday ku noolayd inaan ku dhinto, ku dhimatay inaan ku dhinto oo halkaas aan qabri ka qoto. Diintu maxay ka qabtaa?
Waa garta.
Anoon macnaha hadda intaan noola inaan qabri diyaarsado oo halka aan macnaha idhaahdo halkaa laygu as haddii Ilaahay ii qadaro.
Waa ku banaan tahay, waa tamanin karta qofka muslimka inuu meel wanaagsan ku dhinto waa rajayn karaa.
Midda labaad, qodobka labaad oo raba inaan ku su-aalo, sheekh, may maqashaa?
Waa ku maqlahaa.
Waxa midda labaadna waxa hooyo, Allahu raxma, ayay way dhimatay, laakiin intay noolayd ayaa hadda kahor waxay weydiisatay katiinad qoortayda ku xiran anoo dhalinyaro ah. Waan ka lexa jeclayso hooyo maansi, laakiin calooshayda way hudhaa mar walbana, waxaan niyadayda geliyaa maxaad maalintaas u diiday. Marka sheekhow, diintu maxay ka qabtaa labadaas su-aalood?
Dabcan waata waa hooyo waa geeriyootay. Dad qofay jecleed ma jira? Hooyo qofay jecleed, aad u jecleed. Dabcan telefon TV-ga ku furan sida cad.
Waxaan leeyahay marka TV ka dhegeyso.
Ha, walaalaheed way nool yihiin, saaxiibadeedna way nool yihiin.
Saaxiibadeed daday jecleed katiinada haddii waa ku siin kartaa daaratid.
Ilmaheedii xitaa way nool yihiin.
Ayib, adiga hooyadaa
Mida kale, aniga in wax kasta waxaan kasii jecla oo wax walba uga sii niyeystaa, anoo dadkeedii, eheliyadeedii, qaraabadeedii iyo dadkeedaba anoo xiriirinaya, haddana inaan masaajidyada xaggooda iyo xajka iyo aado.
Maasha Allah, waa fiican tahay ukhti, Ilahay garabka ha galo, Ilaahay dembigaaga waxaad gashan ilaa ka cafiyo.
Mida kale, saaxiibtay baa waxay tiri lambarkiisaan rabaaye, macnaha lambarkaaga see ku helaa?
Waa qolada waxaa ka qaadanaysaa soo wac markaan ka baxno insha Allah.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Ilaahay subxana wataala naga aqbalo. Marka waxaan leeyahay gabagabo weeye su-aashaas ugu dambeysay. Waxa keliya aan kusoo khatimaya waxay tahay xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam, dadka qabayilka dadka ku taageeraya. Xadiiskaas maadaama ay salaad waxaa laga yahay dadka qabaa'ilka taageero, salaada waa tukadaan, waa soomaan, masaajida waa buuxiyaan, hadhow wadana fadda ku dhiri qabiil taageer. Xadiiska nabiga wuxuu leeyahay marka: man qaatala, ninkii ku dagaalama, ama af ha ku dagaalama ama gacan ku dagaalama, taxta raayatin camiya, raayo ama oo calan oo indho la-aan ah, oo yaqdabu licasabatin, oo u xanaaqayo diinta markii wax laga sheego ma rabo, laakiin qabiilkiisa markii laga sheego iyo gobolkiisa dhiiga karayo. Wuxuu leeyahay ow amase wuxuu leeyahay nabiga yadcuu ilaa casabati, ama u yeerayo qabiilo dadku ugu yeeraya, war tolka way tolka uu soo gal diinta dadka dhan, inama almu'minuuna ikhwa dhan uma jeeda asaga, dadka islaamka ah walaalaha dhan meele uga baxsanta. Wuxuu leeyahay tolkaaga walaala ah. Wuxuu leeyahay ow yansura, ama u kaalmaynayo casabatan, ama uu qabiil u kaalmaynayo. Wuxuu leeyahay qabiilkaa la taageera, hubaa la gadaya. Wuxuu u maleeyaa qabiilku inuu wuxuu qabto inuu ilahay ugu dhawaanayo u maleeyaa, ama uu dulmiga uu ku taageera ilahay inuu ugu dhawaanayo u maleeyaa. Haddaad tidhaahid heshiis qaado, heshiis ma qaadanayo. Waxaa laga yaaba salaadu ku jira, ilahay wuxuu leeyahay wasulxu khayr, aayada amrayso, aayaddaas dhan ilahay xaggeeda uma jeedo, wuxuu ujeedaa keliya dadka iska dhici keliya u arkaya. Waxaa arkaysaa marka wuxuu yidhi faqutila, ninkaas hadduu saas ku dhintuu yidhi. Marka wuxuu yidhi faqitlatun jaahiliya wey, waxa ku dhintay mid asagoo gaalnimo ku dhinto ku xisaabo sida jaahiliyada inta islaamka imaanin. Wuxuu kaloo kusii diray nabiga calayhi salaatu wasalaam: waman kharaja calaa ummatii, dadka dhalinyarada hadda oo diinta sheeganaya la hadlaya oo mujaahidiinta sheeganaya. Wuxuu leey nabiga alayhi salam: waman kharaja calaa ummatii, ummadeydi ninka kusoo baxa oo yadribu biraha wa faajiriha. Wuxuu leeyahay dad uu Abiye lamal, ninka masaajidku dadka ku dila, kan faajirka waa dila oo faajirka ah, kan baar oo beriga oo ilahay ka baqayo waa dilaya. Wuxuu yidhi walaa yataxaashaa mu'minan mu'minaha, oo dadka mu'miniinta iska ilaalinayni, walaa yafi ladaa axadin ladii axdin cahdahu falaysa minii walastu min, aniga iga mid ma. Xadiiskaas imaam Muslim soo wariyay. Ninka raba hadduu diin sheegana ha ogaado. Marka nin muslim ah oo bambo dad dhex dhigayo oo aan raadinaynin war ninkan ma wanaagsan yahay, war nin sheeqaa ku jiro, nin ilahay ka cabsanaya, xaaraan quudin, xaaraanta iska ilaali ku jiro, iska dhigay dil ama ninkaas yeel ninka dhahayo, wuxuu nabiga alay slam aniga ummadeydii kama mid ah, anigana kama mid. Ilahay waxaan ka baryay xaqa inuu lana tuso, diintan maqshuushka ahna Ilaahay oo diintan oo dhinac laga qaadana dhinac laga tagayo aan iskugu farxayna dhibka, laakiin salaada aan wada tukanayno, arrintaas Ilahay hanaga qabto. Waxaan Ilaahay ka baryay haddaan qalday nafteyda iyo shaydaana ka ahaatay, haddaan saxane tawfiiqda Ilaahay ka ahaatay. Xalaqaadkan waa noo soo socon doonaa xalaqada tale aan wiiga kale Ilahay doo nafta nagu gaarsiiyo. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shakhsiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah maxaa laga doonayaa inuu soo u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah.